Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Haddaad igu cusub tahay, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Shaqadii qarankaa ka nimid maanta, Ilaahay xamdigiisa waa lagu guuleysiiyey. Wiilkii guriga kusoo daba inaan dhakhtarkii geyno, alxamdulilah, oo dhabarkii laga daaweeyo oo daaweyn hore loo soo qoray oo dhiiga laga qaaday. Ilaa galabtoo dhan waqtigii isagaan ku lumiyey. Markii aan kasoo tegayna, odayaasha curyaamiinta ayaan iyakana soo galay, aan soo caawiyey. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Axmedoobe iyo Deni oo Muqdisho imaanaya, Axmedoobe iyo Deni oo Muqdisho imaanaya, wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya. Maxay ku imaanayaan? Maxaase la rajeynaya? Yaa soo wada? Soo dhawaada intaba dhammaantiin. Magacyadiin ma soo koobi karo. Gabdhaha qiimaha badan, habrayaashay, saaxiibaday, abtiyaashay, habrayaashay, abtiyaashay, saaxiibaday, inadeeraday, gabdhaha habrayaashay, imaadeeraday, gabdhaha qiimada leh, boqortooyada Sayid Cabdiraxmaan Nabadoon, dhammaantiin oo inta ugu hooseeda waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Deni iyo Axmedoobe oo lasoo qasbay, wararka caawa waa xasaasi. Fiidowga sheergaree. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah in sharfo. Hadday duur kuu tahay iyo hadday casr kuu tahay iyo hadday maqrib kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin Allah in sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay, meel walba aad joogtiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta waa mahadsantiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Habar macinto, Allah ku sharfo. Soo dhow. Axmedoobe iyo Deni dhegtaa laga soo hayaa, dhegta, dhegta. Brito waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro. Waa kee ka magaalada Muqdisho soo gaaraya brito? Wararkii ugu dambeeyay ayaa in la wadaagi doonaa. Waxaan rabaa oo kale inaan la wadaago wiilkii dhabarka ka jabay, lacagaha usoo dirteen. Maanta lacagihii waa u aruurinay, waxaan geenay isbitaal. Maasha Allah, xaaladiisa aad iyo aad ayay u fiican tahay. Dhakhtarkiisii ayaan la kulan siinay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waajibaadkii qaran ayaan gudanay. Waa kaas cunugii maanta isbitaalaan geeyey, waa kaas oo jeediin, isbitaalaan geynay. Alxamdulilah, Ilaah waa nagu guuleysiiyey. Qof walba sidaas oo arko, isbitaalaan maanta geynay, alxamdulilah. Dadkeena sidaasa u caawina aan waxba iska bixin karin dhakhtarka. Waajib qaran oona saaran waaye. Ilaa galabta waqtigaa wallahi nooga dhammaaday, ilaa galabta. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Maraan ambulance kusoo qaadanina waa kaas. Maanta waxaan u soconaa dhakhtarkii hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ujeediin. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu caafimaad taamo uu siiyo oo dhakhtarkiina yidhaahdo ninkan waa caafimaad qabaa. Maanta ninkan caawa niyadiisa aad u fiican tahay, isaga hooyadiis aaday niyadiisa u fiican tahay, waa happy, waxay ku seexanayaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Hanilof waa kuu jeedaa, Cabdiraxmaan oo gadaal ka soo galay, Mukhtaar, dhammaantiin, Cabdisalaan Ayuub, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidooga sheergalay. Marka Ilahay waa nagu guuleysiiyey. Waa kaas, ambalaasaan ku qaadnay, waa geenay, alxamdulilah. Caawa niyadiis waa nadiif, happy waay. Dhabarkii, lugihii, wixii oo dhan, dhiigag, daawooyin, alxamdulilah. Xataa dhakhtarkii markaan u sheegnay waa ku farxay dhakhtarka. Xataa dadaallo badan oo dheeriyu sameeyey markii loo sheego, yiri qofkan waa qof iska masaakiina oo la caawinayo. Marka mahaddaasi ninkaa iskale. Curyaamiintii waad aragteen. Shaqada waa wadanaa, haddana waa tii qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaystay. Mucaaradkiina darbuu ku dhuftay, kuwiina wuxuu yidhi dhegtaa laga soo qabta hala keeno. Waxaa ceeb kugu filan Markaad dalkaaga iyo dadkaaga intaad diidid oo nin ku yidhaahdo, isheeg, maxaa la yidhaahdaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, oo nin ku yidhahdo tag Muqdisho tag. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in shirkaasi uu ka dhici doono Dikaalo Hotel oo elaboorka magaalada Muqdisho ku yaala. Axmedoobi iyo Dani waa diideen magaalada gudaha inay usoo galaan, madaxtooyadii waa diideen, waa cabsoodeen. Waxaa la ii sheegay in Axmedoobe iyo Dani ay isku raaceen in Dagaale ay bahalkii, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, ay wax ku cunaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay Rowda, walaasha macaanto, Cubeed, Shamso, dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada. Marka nimankii waa cabsoodeen. Videoga share garay. Good news ayaan ii sheegayaa: nimankii mucaaradkii Rooble mar kale heshiis ayuu isagana uu ballan qaaday inay wada kulmi doonaan. Mucaaradkii xasligay keeneen, waxay sheegeen in mar kale ay diyaar u yihiin wadahadal. Horaan kugu sheegay adeer, ninka maadaama kulaalka la tusin waxaa ma dhibay. Nimankan markii hore carcaray ahaayeen mucaaradka, carcar, war jooga, war naga jooga, may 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 may, Farmaajo madaxtooyada kasoo saarana, tuuga tuugiisa Mareexaanka waa soo qabeena, war jooga, war dalkan foodada ka daaya, war nimaysa may, uwac media, uwac media, Farmaajo waa ku fashilma dalkii, war jooga, war daaya, maya banaanbaxyaha la abaabulo, laba cunug iyo saddex cunug waa socon weyse, Kaarahan banaanbaxyo bajaq bajaq bajaq, wixii dhan waa socon waaye. Magaalada Muqdisho 18-ka degmaba banaanbaxa lagu qabanaa. Madaxweyne Farmaajo albaabadaa lagu tegaa, waa lasoo bixinayaa. La socda, ha lasoo baxo, yaa lasoo baxo, yaa lasoo baxo, yaa wiya, yaa wiya beenti nin walba dhegtooda waraawiyaaga hooyadaa wasabax, anaana waa naga tag, balaayaa ku weysi meeqa sana wiya ku jirin magaaladan gubanaysa, iimaanka Allah kaa qadanay, cid soo baxa ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Waalaa warki banaanbax 18-ka degmo oo la diyaariyey oo boqolaal boqolaal Farmaajo indhihiis ku arki doonaa ayaa soo bixi doona. Shanta qofood oo Kaaraan joogtay oo afar habar wejiga xirtay, midoo jalaata gadaysa, harmacasi xabada ku ridaysa, jilbaha ku socotay, mid tiri aniga waa lay qalday ooyo leeldil dhulka ku socotay, afar qofood, shan qofood. Waxaa la yidhi askariga qoriga watana $6, hooyada boorka wadatana $3, kii aan boor wadana $1. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dadki waa la kala ceeriyey. Haddana waaye banaanbax kaloo aad u weyna dhacaya, banaanbax kaloo aad u weyna dhacaya, banaanbax kaloo aad u weyna dhacaya. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, oo dadku 18-ka dambe iskugu imaanayaan oo ayaa la qaban doonaa. Haye, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Saddex gabdhood oo Habar Gidire ayaa microfon meeshaas iyo mid askariya oo la yiri haram iska dhig nabad sugid oo ay soo diyaarsadeen. Waad aragtay tii ka raacday. Markii dambe waxay yidhahdeen saan macquul maahee, banaanbaxyadan baraha bulshada laga abaabulayo, waxaan dhan laga abaabulayo, aan raacno oo annaka aan goobjoog ka noqono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii toddobada daqiiq lagu riday iyo Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif iyo waaye, war maa joogtiin? War dalkan dhibaatada ka daaya, war dadkan sidaan ka daaya, war dalkan dhibka iyo rafaadka ka daaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka inay yidhahdaan annaka horkacna, waaye dardihii daasoonan ku qabseena, dardihii daasoonan ku qabseena, haye waaye ku qabso, iyakii socdo waa kan dolatus. War ka daaya, war dalku dhibaata ku jira, war dalka doorasho oo aadaya, war dalka xaaladiisa ma fiicna, war jooga, war ka daaya, war please and please, war xaaladda hala dejiyo. Maya, socdo, haye ku soco dardihii Daasoon ay waaye indhaca dacbaar kabacdi afgembi. Dalkan madaxweyne kama jiro, baarlamaan kama jiro, qashin wax jira male. Maanta laga bilaabo meesha anaan ka taliya idaacadaha. Aye, indhacdow ku soco. Cabaar kabacdi niman la yidhahdo waran oo dabaabaad wata turus ku garaacay, saddex baawar tiknika iyo hubka wata laga qabsaday, 12 laga dilay. Ilaa Kaaraan farxadkiisa iyo cararkiisa ilaan ku dhaarta ma laga sheekeyn karo. Nimankiina hoteelka saas loogu jerisay, afgembiyaan ka badbaadnay. War waa in la taliya, jooga, war ka daaya. Habeenkii o dhan maya, xaaladdu waa sidii, waa noo jimcada. War ka jooga, war xaaladda dalka daaya, war maya maya, banaanbixi waa jira, waaye halees qaybi. Waxaa la yidhi ninkii abgaalka muxuu ahaa, Daahir Guulid, adiga waxaad tagtaa dhinacaas Kaaraan, nimankaan Habargidirta iyo Mursadaha waxaad kasoo bilaabaysiin hoteelkiina Jasiire aada. Aniga labadaa nin meeshaan ku jirnaa, Sheekh Shariif iyo Xanshir, xaaladda intaan ka qiimeyna. Waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii 7da daqiiq lagu riday, Xasan Cali Kheyre iyo Odawaa iyo Mahad Salaad iyo macalla kii gudoomiyihii ku-xigeenkii gobolka iyo oo gacanta ka jabayay aa la yidhi socdo. Harmacda intay qabatay kabkay maarata ka keentay soo ceerinaysa. Odawaa oo dhahay, war muslimatiino, albaabka naga fura, war ka daaya, war ilmaha halaynina, war gabadha derbiga ku cararaysa, war gabadha marada ka dhacday, war gabadha kabihii iyo waxay wadatay moobeeladii ka tagtay. Aan u jeedna baraha bulshada dad cararaya isdul saaran iyo Xasan Cali Kheyre ka dheereeyey dadka ila almiito, ninka aad u almiitaya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ka cararay. War waad aragteen, war waad sigateen, wallaahi xabadda hoosaa laydinkugu dhigay markaan kor ahayd. War jooga, ka daaya. Maya, waa soo bannaan baxna. Ra-iisul wasaarihi ugu tegey Dikaale, war maxaa rabtiin? War xaaladdaa dejiyey, waa in baryaynaa, raalli ahaada. May xabadihiina la ku ridi, ka raalli ahaada, anuu dowladdeeda aan ka raali gelinay, raalli ahaada si xaaladda loo dejiyo. War heshiin ma jirto, ma jirto, wallahi, wallahi isin jirayn iyo billahi isin jirayn. War dejiya xaaladda, war xaaladda dejiya, war naga daaya. May waaye, maxaa dhacaya in la yidhahdo kasoo taga sheeg, maxaa la yidhahdaa, hotel kasoo taga, Dikaale imaada, ra-iisul wasaaraha la kulma, heshiis la saxiixday. Heshiiska markii la saxiixday maxaa dhacay oo isbedel? Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi wax walba aad u baahan tihiin oo dowladda iyo nimankiin mucaaradka waa laydin heshiisiina, waa laisku keeni imaana, madaxweynaha waa la kulmaysiin, waa la heshiinaya, wax walba halkaasa xaaladdu ay ka socon doontaa, bal dejiye. Waagi waa diideen. Markii dambe dheheen ra-iisul wasaaraha anaku walaalaa nahay, Farmaajo banaanku naga yahay, ra-iisul wasaare waxaan kaa codsanaa kursiga ku wareeg, kursiga madaxweynaha ku wareeg. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. La aada ayaan queen, ayaan waa mahadsan tahay. Haddaan arkay ayaan queen, ayaantii queen Umaya, waa mahadsantihiin. Dadkaan islaanta gadaal ka qaadin, Allah in sharfo meel walba aad joogtiin, madaxdeeda tihiin, guul ayni rajaynaya. Waaye, maxaa dhacay marka? Ra-iisul wasaaraha imaadeeraan nahay, hawi waay waa jaja waraasay wadeen. Ra-iisul wasaare ada waa kaa ogolnahay, annaga Farmaajo ma rabno. Waryaa, aniga Farmaajo ay soo diray, wareeraysa aniga Farmaajo ay soo diray, wixii qaraabaha iyo wixii walaaltinimaha iyo wixii tolnimaha oo aniga xaaladdan ku dejin kara diyaar waay, laakiin anigu waxaana shaqaale Farmaajo u shaqeeya. May, ra-iisul wasaare, saana kaa rabnaa, sidaana kaa rabnaa, see rabtid? Waaye, bal xaaladayda si fiican u dhegeyso, bal xaaladayda si fiican u dhegeyso. Waaye, waa la shiray shir kale. Aniga waxaan ka rabaa inaan sidaas iyo sidaas aan sameyno oo xaaladda aan iskugu nimaano oo laga wada hadlo oo banaanbaxyada aad joojisiin. Maya, banaanbax ma joojin, banaanbax waa qabeena. Waaye, dowladda ciidamadeena inay waardeynaysa, meel ammaana layniin samaynayaa, boorarka iska dhiga, shucuurtiina jiibta, Injineer Yariisoo lagu geynayaa halkaas. Maya, ma yeelin, mana yeelin, wallahina yeelin iyo bilaahi. War maxaa dhacay? War Injineer Yariiso meel ammaana oo kor hoos layna ka waardeynayo oo hadhowda layna gelbinayo ilaa waddada ka tegaysan, ciidanka layna xirayo, banaanbax nabdoon halkaas ku dhigta. Maya, ma rabno. Xaggee rabtiin? Dardihii taasan. War dardihii taasan madaxtooye horteeda waaye, meel lagu banaan bixi kara maahe, meel dowladda keliya ay dadka iyo dowladnimada lagu tusi kara waaye maahe. Meeshaan meel qaran dumis iyo tuug uu ku banaan bixi kara maahe, ka daaye. Waa diideen. Ra-iisul wasaare, anaa nin nala dhashaa tahay, imaadeeraan nahay, hawiyaan asal nahay, Habargidir asal nahay, waxaan kaa codsannaa Farmaajo warkiisa yeelin. Waraahoy, aan war inii sheego, waxaas heela imaanin, anigu Farmaajo u shaqeeyaay, meeshaan banaanbax dardiidaasun ku dhigi maysiin, Injineer Yariiso ma tegaysiin. May, habeenkaa lagu kala tegay. Waaye, soo banaanbax marka. Anaga rais habeenka maxay yidhahdeen? Ra-iisul wasaare Farmaajaa soo wacay, Farmaajaa ku ciyaaray heshiiska, Farmaajaa ku ciyaaray ninkan heshiiska Farmaajo. War ninkan shaqaale dowladeed waa, ra-iisul wasaare waa shaqaale dowladeed waa, madaxweynaha xukuma, madaxweynaha xukuma, madaxweynaha warkiisa yara go'aan uu qaadan kara haba yaraatee ma jirto. Wallahi inaan beenishin, habeen dhaweed anaa goobjoog ah madaxtooyada, wallahi markuu Dikaale ka yimid, wallahi toos uu xafiiska madaxweynaha u galay. Warkay si fiican u dhegeyso, warbixintii ugu dambeysay uu bixinaya. Waa shaqaale oo Farmaajo keensado, madaxweynaha Soomaaliya u shaqeeya, ra-iisul wasaarihii dalka waay, madaxweynaha amarkiisa ku shaqeeya, go'aan uusan madaxweynaha ogeyn ma qaadan karo. Habargidir waaye iyo Hawiye waaye iyo waxaas kuwa jasiiro ku jira ayaa shaqadaas kale. Ninkan shaqadiis maaha. Ninkan waa ra-iisul wasaare muwaadina, aqoon-yahana, aqoon iyo tayo lagu keensaday. Ninkii 7da daqiiqo kale lagu rido maaha, ma fahmi? Maxaa dhacay marka? Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay shirka waa lagu kala tegey. Marka markii lagu kala tegey uu ra-iisul wasaaraha, adeeryaal, waxaana wadiin ma yeelin, iga raalli ahaada. Maalintii ugu dambeysay ayuu u tegay haddana, wuxuu yidhi heshiiska waa ogolnahay, xaaladda hala dejiyo, banaanbixii madaxweynaha halkaasuu yidhi.
Waxaan ka codsanayaa in banaanbaxaas halkaas ku dhigatiin, meel kale oo banaanbaxa ku dhigan kartiin male. Isbartiiba Stadium Muqdisho iyo Conis Stadium. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya iyo qof walbo i fiirsanaya inay xaqiiqada ogaato. Waa lagu kala tegey. Ra-iisul wasaarihii may waxay yidhahdeen, go-aan kale la yimaadeen, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa in shirka doorashooyinka nala ku daro oo maamul goboleedada iyo dowladda nala ku daro, saamilayda siyaasaddan qayb ka noqon. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi Axmedoobe iyo Deniya annaga waali noogu filan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif xan sheekhan ku dari karnaa, warahana waalina naga tag, tiin dhasho was naga tag. Waa lagu soo kala tegey. Maanta iyakaa ogolaaday in laysku soo noqdo. Maanta waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ra-iisul wasaaraha uu sii wado wadahadaladii iyo isheeg maxaa la yirahda waawaantii uu ka dhex waday mucaaradka iyo madaxweynaha. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Doofaarka, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Doofaarka aniga marqiisa abaa hilibkiisa ma cuno weligaa maarata. Doofaarka aniga marqiisa abaa maa hilibkiisa ma cuno. Wareereysaadi. Ra-iisul wasaarahan la hadlaya oo la fadhiisanaya oo madaxweyne ra-iisul wasaarihii dalka ah, Farmaajona colaan la ah, ra-iisul wasaarahana waan rabaa. Nimankan jasiiro ku jira loogu tagaa waxaas. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, fiidowgaa sheergaraya gaarsiiye. Waxaa madaxtooye nimankan jasiiro jooga loogu tagaa doofaarka anugu marqiisa cabnaaba hilibkiisa ma cuno. Bal warkeyga si fiican, doofaarka marqiisa hilibkiisa waa isku mid. Haddaa cunto iyo haddaad cabto iyo haddaa isku timaado, wax walba waa isku qashin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waaye, maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray oo aan ii sheegayaa in ay yidhahdeen ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare, adaan kula hadlanaa, adaan heshiis kula gelanaa, adaan ku rabnaa, annagoo madaxweyne Farmaajo ma rabno. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadku ma xanuunsan yihin? Dadku ma waali yihin? Dadku ma jiran yihin? Dadku ma meyda? Ra-iisul wasaarihiyaan rabaa, madaxweynihii ma rabo. Adduunka meele ka shaqaysa ma jirto, adduunka meele ka shaqaysa ma jirto. Waa aqliga inuu ku jira. Doofaarka marqiisana cabaayo hilibkiisa ma cuno. War doofaar marqiisa iyo hilibkiisa iyo uunsigiisa waa isku mid. Haddaad maraq haddaa ursato xataa waa isku mid, adoo cunay lamidta. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego heshiiskii iyakaa maanta dalbaday, dowladdanu diyaaray la tahay inay mar kale la fadhiisato oo halkaasi ay tagto. Laakiin waxaa inii caddaynaya wax la sheegayo waa been. Ra-iisul wasaaraha lagu heeb yahay iyo ra-iisul wasaaraha Hawiyaa iyo ra-iisul wasaaraha sidaana, ra-iisul wasaaraha waxay yidhahdeen, ra-iisul wasaare adaa mandateka barfeer ilaahay ku dhaari, ra-iisul wasaare adaa meedkaaga mandatekaaga dhammaane, madaxweynaha la wareeg, Farmaajona ha noqdo muwaadin Soomaaliyeed oo kursiga geeskaas ha fadhiisto, oo Axmedoobi iyo Deni markay fadhiisanayaan geesaha ha fadhiisto, kursigaana adig ku fadhiiso. Isinka Ilaahay, aqliga iyo foolxumada ku jirta nimankan jasiiro joog qof bini aadan oo qaadan kara ma jirto. War ra-iisul wasaarahan 5 bilood ka hor ala magacaabo, 5 bilood ka hor ayuu ra-iisul wasaare ah, hadda waa sihay, waa gaarsiiye wa. Isagii madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo dhan mandatekooda waa gaarsiin. Nin mandate haysta oo ay dastuur ku qoran tahay, haddii hadda golaha wasiire la magacaabo, golaha wasiirada dowladda dambe ay la shaqeynaya 4 sanay joogaan maaha. Aqli xumada in ku jirta maaha waxaas. Wasiiradan la magacaabay waxa waaye mandatekooda waa dhammaaday, waa gaarsiin. Dowladda imaanaysa ayay gaarsiinaysaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Aqligooda iyo aqoontooda sidaas nimankan jasiiro ku jira, aqligooda iyo aqoontooda ku jira. Ra-iisul wasaare, adiga la wareeg kursiga madaxweynaha. Maalintii madaxweynaha ee 8-da February habeenkii 6 saac waxay u tageen guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay dhaheen, guddoomiya baarlamaan, kursiga madaxweynahan kuu wadnaa, maanta laga bilaabo adaa madaxweyne noo ah, dalka adaa madaxweyne ka ah. Markuu dhegeystay ku daldaleen, kursigeena annaga waa kan, waan kuu dhiibanay, heshiiska wad, anaga waxaan diyaar u nahay isagana kursi ka soo qaad, anaga kursigeena waa kan adaa kuu dhiibanay, adiga intii madaxweyne laga helayo doorashada sii wad. Horta wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka, waa mahadsantihiin, waa idinka qaatay, waa mahadsantihiin maadaama ii garateen, Allah in sharaf. Laakiin midaa inii sheegayaa, aniga 2 bilood ka hor ayaa mandatekayga dhammaaday. Madaxweynahana xalay caawa maanta 6 saac, caawa 6 saac ay ugu ekeyd. Hadda waxa kasoo wareegay waa saacad. Wax macquul gelaya maaha anigana kursiga ku fadhiisto. Aniga mandatekayga 2 bilood ka hor u dhacay. Ani mandatekayga haddaan joogi lahaa oo ra-iisul wasaaraha mandatekeeda joogi lahaa, madaxweynaha wax walbaa lagu qancin lahaa markaas inay xukuumadda sii wado. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya inaan runta kuwa caddeeyo. Dalka nimanaa waxay rabaan, say rabaan inay ka samaystaan, say rabaan. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi, aniga madaxweyne noqon maayo, Farmaajona kursi ii dhiibi maayo, walaalayaalow iga taga, kheyr Allah nsi iga taga, anigu waxaana sii haye intii guddoomiyaha baarlamaanka ka imaanayo halkaasaan aan sii joogaya, culays kale iyo dhibaato kalena gelinaya, iga taga. Waa iskaga tageen. Haddii ra-iisul wasaarihi waxay leeyihin, Adaa gaarsii karay, sii gaarsii dalkan. Farmaajo kursiga ka qaad. Aqoonta iyo cilmiga Kenyaati ka yihiin, aqoonta iyo cilmiga iyo nimanka Jasiira waa isku aqoon, Kenyaatiga iyo waa isku aqoon. Wallahina been nagu sheeg, aqligooda waa 6 sac, waa habeen iyo maalinaha ku tashan. Waxay ku soo dhacay iska sheegayaan, media iska hor imaanayaan, waxay rabaan sheegayaan, ra'iisul wasaare ku arkayaan, waxay rabaan iskaga sheegayaan. Madaxweyne adaa noo ah, ra'iisul wasaare ku leeyihin. Aniga ra'iisul wasaaraha su madaxweyne igu noqona? Ma madaxweyne maba iyahe, waa ra'iisul wasaarahaygi aniga. Xukuumadda hadda joogta ee gaarsiinta ah waa sugayaa ilaa mandateska laga doorto ama uu isaga madaxweyne kale isku sharaxaba oo madaxweyne noqdaba. Laakiin hadda waa ra'iisul wasaare, ma noqon karo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka nimankan hadda heshiiskii dalbadeen, heshiiskiina dibaa loogu celiyey. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego ninkii Axmedoobaha. Marka nimankan waa ka gudbay Jasiire, caafimaad taama Allaha siiyo, nabadana Allaha tuso. Dalkan banaanbaxa wax la yirahdo la aqbalaya ma jirto, adeer. Dalkan dowladaa ka jirta, madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa, saraakiisha ciidanka waa uga mahad celinaya, cid walba oo amnigan iska xil saartay na waa uga mahad celinaya. Dalka dowladaa ka jirta, maaha meesha la iska walaaqan jiro, isbaara la iska dhigan jiray maaha, dalka la dhici jiray, gurya la dhici jiray maaha. Dalka sharci iyo kala dambeyn ayaa dalkan ka jirta. Booliisaa shaqaynaya, nabad sugudaa shaqaynaysa, wixii oo dhanna waa shaqaynaya. Maaha isbaaro iyo banaanbaxyo iyo meesha, adeer. Waxaa soo garab banaanbax daartin Kenya tag, Kenya ku banaanbax, Imaaraadka tag ku banaanbax, laakiin Muqdisho banaanbax ma leyn ka yeeli, cid inay ka yeelaysa ma jiro. Farmaajo dictatori, Farmaajo dictatori ku yahay. Ciyaalkan Axmed Godane ee reer waqooyiga ee afarta xabaa miyaa Muqdisho ku banaan bixi lahaa Farmaajo hadduu dictatori yahay? Somalilandna caasi intay kaxaysteen oo calanka Soomaaliya la baxeena, ciidan intii lagu daro xabad si loogu waday, mid laga tuuray, midna dhul ku dhacay oo ka dhacay ku istaageen. Bal warkayga dhegeyso, ayay intii kalena xabsiga geliyeen. Farmaajo dictatori waay. Marka Muqdishoan sawirkii Farmaajo kusoo qaadanaya aan leeyahay keligiistariyo waay, dictatoriga. Muuse Biixi iyo kuwa Jasiire ku jiraa dictatoriga, wallahi iyagaa dictatoriyiin. Marire waqooyiga ayaa anaga magaaladeena caasimadeennii ku bannaan bixi kara. Haddii madaxweyne Farmaajo uu joogi lahayn, Ilahay iska qortaa laga jari lahaa. Ilahan ku dhaartay, reer waqooyiga waa xirayaan, isi kale saddex afartooda qortaa laga jari lahaa caawa. Ilahan ku dhaartay, nabiga kuu sheegay Farmaajo inuusan dictatori ahayn, caasimadaana cid walba ay waxay rabta ka samaysan karto. Adoo Jigjiga ka yimid ayaad meeshaan leedahay Farmaajo dooni mayno, cid bini aadan wax ku dhehe male. Waragay dhegeyso. Laakiin ciyaalkan reer waqooyiga annaka, adeer, waa raadinay. Waa ciyaalkii Muqdisho qarxin jiray, ee Muqdisho qarxin jiray, ee Axmed Godane uu wadi jiray. Wallahi inaan been ii sheegin. Bal warkayga dhegeyso. Waa ilmihii intay reer waqooyi ka soo carareen naskeenkeenigi Muqdisho inay usoo shaqo tageen, hoteelada alaabaha ka dhaqa, habeenkiina isqarxiya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hoteelada magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Guuled ayaa wuxuu siiyey 120 qofood miya, oo dowladda xataa ay gaartay oo dad badan ay ka hadleen, dadwadaha geliyey inuu ra'iisul wasaaraha shaqo siiyey. Cid bini aadan oo ka hadasho aniga xataa kama hadlin. Waxaa yidhi waa muwaadin Soomaaliyeed, Hargeysa hadduu ka soo cararay, aniga booska shaqada aan ka rabin shaqo waan heli doonaa, ha layga hormariyo. Maxaa yeelay isagaa martiya. Hadhuub hadduu Muqdisho igu yimid oo Hargeysa ka soo cararay, ra'iisul wasaare ku-xigeen shaqadaa rabta sii, 100 kale keen. Haddaan aniga muwaadin Soomaaliyeed oo caasimadiisii dalkiisii joogo, maruun shaqo waa helaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ciyaalkii Hargeysa ka soo cararay ee Muqdisho u soo doontay shaqo oo alaabta hoteelada magaalada Muqdisho ka dhaqa, ee qaraxyada magaalada Muqdisho isqarxiya oo maalin walba isqarxinaya, ee hadda magaalada Muqdisho ku bannaan baxay, waa ciyaalkii Godani oo ka tegey. Wallahi inaan been ii sheegin. Nin reer waqooyi oo Muqdisho jooga ama ganacsi ku haysta ee nabad ku haysta maanta inuusan ogolaanayn in magaaladan fooda laga sameeyo. Wallahi waad aragteen ninkii reer waqooyiga ah idaacadaha magaalada Muqdisho iyo Shabeelle ka hadlayey, yiri annaku ma aqbalano, mana aqbali doono, shaqana kuma lihin dhallinyaradaas, naguna matalaan, meelay ka yimaadeenna ma naqaano. Annaku waxaan haysanaa warqad oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga nala ku og yahay. Haddaan bannaan baxano, haddaan shucuur dhiibanayno, haddaan doolku hadlano, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga ayaan warqad ka haysanaa. Ninkii dhahay ayaa reer waqooyi iyo dhalinyarada kale reer waqooyi. Laakiin ciyaalkan sawirada meesha la soo tegey waa kuwo loo soo diray Xamar inaysan dumin. Anigana igu soo galay niyo masaakiin aan reer waqooyi, shaqo ma haysto, shaqo ma haysto, wax shaqa oo aan haysta ma haysto, shaqa dhan ma haysto. Shaqaha laysiiyo hoteelada magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan oo dowladdii ay shaqo ka heleen, oo maanta madaxweyne Farmaajo aniga inaan arko iyo ka iga dhow oo madaxweyne Farmaajo soo arkayo sawiro la soo gelay, ayaa maanta raba magaaladan inay qarxiyaan oo magaaladan foodo ka sameeyaan oo magaaladan waxa ay rabaan ka sameeyaan. Waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho, kuwaan tooba Axmedoobihii magaaladan qarxin jiray ee Muqdisho joogay, isagoo Muqdisho Axmed Godoniyo ah, Hargeysuu ka yimid, wiil dhalinyaro ah oo Muqdisho u soo aaday shaqo. Hoteelada magaalada Muqdisho miduu ka shaqayn male. Qofka arti weydii, hotel Saxafi iyo Shaam uu ka shaqayn jiray oo alaabta ka dhaqi jiray Axmed Godane, yuhuudkii gaalka ah ee dadkan dhameeyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilmihii uu dhalay oo ka tegey waay kuwii uu soo waday oo Muqdisho uga tegey waayo kuwa Muqdisho ku bannaan baxaya. Waxaa inii sheegayaa, waa idinkaga waaninayaa, Muqdisho adoo Shabaaba kuma bannaan bixi karta, laakiin adoo muwaadin Somaliland oo ku bannaan bixi karta, shucuurta Somaliland ku hadlaya. Laakiin adoo Shabaaba wallahi kuma bannaan bixi karta oo bilahina bay ku sheegay. Waa lagu yaqaanaa sidii Axmed Godoona meeshan looga saara, adigana Muqdisho lagaaga saaraa. Yaan lagugu shaqaysan, yaan dad niman dana siyaasadeed leh yaysan kugu shaqaysan oo wallaahi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Muqdishaa shaqo u timaadeen, hoteelada Muqdishaa ka shaqaysiin, shaqaa laydin siiyey, wasaaraddaa shaqa laydin ka siiyey, madaxtooyadaa shaqa laydin ka siiyey, gobolka Banaadirdaa shaqa laydin ka siiyey. Magaaladii shaqada laydin ka siiyey nimanaa raba inay idinka foodeeyaan. Dhalinyarada Somaliland la hadlaya ee Muqdisho ka shaqaysa, nimanaa raba inay ka foodeeyaan. Waxaa la rabaa inaad iska qabatiin magaciina ay ku qaraabanayaan. Annago nimankan waa naqaanaa. Nimankan nin reer waqooyiga oo Muqdisho foodeynaya haddaa aragto ama foodo ka daba socdo, waa ciyaalkii Axmed Godooni uu meeshaan uga tegey. Wax walba waa la soconaa wallahi, xogtooda dhanaa lay sheegay, xogtooda dhanaa soo helay. Ciyaalkan hadda afartooda hoteelle ka shaqayn jireen. Magaaladan waxay ku yimaadeen iyakoo baahan oo shaqo raadsanaya. Waxay ka bilaabeen alaab dhaqow, waxay u bedeleen waiter ay u gudbeen, waxay u sii gudbeen in ay bahalkii hoteelada gudaha ay kasoo gudbaan, inay alaab dhaqaan oo gudaha digsiyada dhaqi jireen kasoo gudbaan, ay noqdaan dadka hoteelada wax ugu geegeeya cabitaanka. Inay hadda magaalada Muqdisho marka iyakoo Shabaab oo isqarxin jiray inay yidhaahdaan waa ku bannaan baxanaa oo foorkii madaxweynahan qaadeenna, adeernama qaldi kartiin, waa in la soconaa. Haddaan nahay dhalinyarada magaalada Muqdisho, annaga magaalada Muqdisho waxaa noo jooga gabdho qurux badan iyo wiilo qurux badan oo reer waqooyi. Shucuurtooday dhiibtaan, marwarkaydiis, shucuurtooday dhiibtaan, way labistaan oo calankii Somaliland ku labistaan, saacadaa ugu xiran, kabay ugu xiran, diraciyay ka dhigteen, googaraday ka dhigteen, gabasaaray ka dhigteen, magaalada ku dhex marayaan. Ciid bini aadan oo wax tiraada haba yaraatee ma jirto. Qof aaba sawir la gelayn iska badaaya. Abaay, sawir ma kula geli karaa? Abow, calanka Somaliland sawir ma ku geli karaa? Jecel walaaltinimo maaha. Kuwaasaa ah dadka Somaliland. Laakiin ciyaalkii ku yimid iyakoo baahanoo diifka ka da'aya, maantana ay garan karaan inay suud xiran karaan. Shalay markuu magaalada imaanaya suud si loo xirto xataa ma aqoon oo wallahi suud si loo xirto, shaatiga suudka laga dul qaadanaya inuusan ogeyn, shaatiga suud kusoo baxaya inuusan ogeyn. Maantana waa kaasi oo suud leh dhahayo Farmaajo dictatori waa dooni mayno. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa ciyaalkii Hargeysa ka soo wada cararay, magaaladan Axmed Godane ku hayay, magaalada isku qarxiya. Xalay kii ugu dambeeyey ee meeshan isku qarxiyey waa kuwii Axmed Godoni oo ciyaalkiisii wa. Kii Luul Yamanidan habeen hore isku qarxiyey waa ciyaalkii Godoni wa. Marka waxaan leeyahay reer waqooyiga magaaladan ku bannaan baxaya waa naqaanaa, waa Axmed Godoni ciyaalkiisi, laakiin tallaabo sharciga waafaqsan layn ka qaadi doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Ayadaha ammaankaa laydin gudbinayaa, xogtiina waa la hayaa, maqaayadaha ka shaqayn ka jirteena la hayaa, sawirkiina la hayaa, magacyadiina la hadda afartooda magacyadooda lii sheegaya. Wallahi billahi nabi ku sheegay gabadha iyo saddexda wiilba. Warkii si fiican u dhegeyso iyo kii microphone ku hadlayay. Waxaan leeyahay marka shacabka magaalada Muqdisho, meeshiina waa kaasi calan Somaliland, calan Soomaaliya lagu dhex qaato. Xataa ma lagu dhahayo iska dhig waraa iyo maxaa calankan u wadata. Dadka ugu horreeya ku dilay, meesha kugu dilay, xabad kugu dhufanay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka ciyaalka Axmed Godoone intaas uga tago inaan idhaahdo way daawanaysiin, waa idin soo gaarayaa dhaqdhaqaaqiina iyo hooshaa wadiin, waa laydinla socdaa. Afartiinaan waxaa rabtiin beri ka maal inaa isqarxisiin. Gabadhaana hotel ee gobolka Banaadir isku qarxiso, saddexdiina magaalada hoteelo kamid ah isku qarxisiin, waa layna ogyahay. Waxba hanoo annaga hana iskaga ka dhigina reer waqooyi, luuqada reer waqooyi ku hadlay. Shabaabaa tihiin, shabaab, wallahi been maynin sheegin, shabaabaa tihiin. Yaan dadka haddaad rabtiin inaa qaladiin, adeer anuu nama qaldisiin. Dhalinyarada Muqdisho haddaad israa'iil waa qaldi kartiin, boorar Farmaajo ku qaldi kartiin, nama qaldi kartiin. Kuwa magaaladan isku qarxiya waa ininki, kuwa magaalada nabaddu diidan waa ininki. Ciyaalkii Axmed Godoone uu dhalay ee aan reer waqooyi lagu tilmaami karin. Dadka reer waqooyiga waa dad sharaf leh oo dowladda taageersan oo hadda Muqdisho ka buux, oo hadda kuwa badan oo aan saaxiibana aan aqaan. Waxaan inii rajaynayaa guul shacabka gobolka Banaadir, dhibkana Ilaah idinka qaado. Wax walba la socdo, deegaankiina tashta. Haddaada dalkaaga u tashan waa lagu talinaa. Intaas waxaan u gudbayaa ciyaalkan Axmed Godane uu dhalay ee Muqdisho raba inay Dhib iyo dhibaato ka dhacdo qarxinayana waxaan leenahay hay'adaha ammaanka hala socdaan. Marka waxaan u gudbayaa Axmedoobe. Waxaa la rajaynayaa oo xogta aan helay ay sheegaysaa in Axmedoobe uu magaalada Muqdisho berito imaanayo. Axmedoobe inuu berito magaalada Muqdisho soo gaarayo, isagoo dhegta laga hayo, isagoo dhegta laga hayo oo wallahi oo diyaarad ay ka soo qaadi doonto Kismaayo, ay diyaaraddaasi la socdaan horwadeenno ka tirsan xafiiska iyo sheeg Qaramada Midoobey, ay soo kaxayn doonaan, la keeni doono Dikaala Hotel ee ku yaalla eelboorka magaalada Muqdisho oo degi doono halkaas. Sida xogta aan ku helo, waa sida xogta saxda aan ku helay oo galabta aan ka helay dad ku dhow dhow xafiisyada dowladda ayaan warkaas xogtaa ka helay in Axmedoobe uu soo gaari doono maalinta berita magaalada Muqdisho hadday wax isbedelin. Waxaa la ii sheegay Talaado, maalinta Talaadadaha Danina inuu isagana magaalada soo gaari doono. Labadaasina ugu muhiimsan, laakiin maamul goboleedyada kale qaarna beri imaanayaan, qaarna maalinta ku xigta imaanayaan. Laakiin xogta aan helay, Axmedoobe iyo Deni, Axmedoobaa soo hormaraya, Danina Talaadada ayuu imaanayaa. Sida xogta aan ku helay, labadoodaba cadaadis xoog laha la saaray, waa lagu qasbay inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa la ii sheegay in ay imaanayaan elaboorka magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in madaxtooyada Soomaaliya aysan isku aaminin, gudaha magaalada Muqdisho aysan isku aaminin, meesha keliya isku aaminaysan yihiin Xalane iyo hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ku yaal. In lagala soo bixi karo hoteelka xataa ma og. Hoteelka Soomaaliya waardiisa, elboorka magaalada Muqdisho NISA waardiisa, ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa waardiyey oo wallahi. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in la wadaago xogta ah in Axmedoobe iyo Deni lagu qasbay inay yimaadaan magaalada Muqdisho wiigga soo socda, wiigga ku xigana uu furmi doono shirkii u dhexeeyay maamul goboleeda iyo dowladda. Waa xog dhammaystiran oo dhammaystiran oo sax oo aan ku kalsoonahay ii sheegeen in labadaasna lagu soo qasbay inay magaalada Muqdisho yimaadaan. Wayna ka cudur daarteen in madaxtooyada Soomaaliya ay tagaan ama guryihi hore loo dejiyey ee madaxtooyada ka dambeeyey inay tagaan oo halkaasi ay deganaadaan. Way ka cudur daarteen. Waxay sheegeen in aadan hoteelka ku yaala elboorka magaalada Muqdisho, Xalane iyo Dikaala Hotel, labadaas ay imaan doonaan oo ah inay halkaasi lagu soo dhoweyn doono. Wiiga ku xigana oo shirkii maamul goboleeda dowladda furmi doono. Nimankan way diideen dowladda Soomaaliya, shacab Soomaaliyed waa diideen, qaran Soomaaliyeed waa diideen. Gaalaa soo wada ninkaana waa la aaday oo xogta aan ku helay caawaba halkaasi jiraan. Brita laga yaabaa inay halkaas ka soo wada baxaan. Danina Talaado, maalinta Talaadada ayaa lai sheegay ugu dambays, hadduusan Isniin imaan, Talaado Axmedoobe magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray. Warkaas meel ku qoran. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa, shacabka Soomaaliyeed ay daawanaya, meel walba aad joogtay, waxaan leeyahay dowladnimada iyo qaranka Soomaalida naga badan, dowladnimada iyo qaranka Soomaalida naga badan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dadaalay, mar saddexaad waa dadaalay, mar afraad waa dadaalay, mar shanaad waa dadaalay, mar lixaadna waa dadaalay. Iyadoo ay taas usii dheer tahay shaqadiisa guud, iyadoo ay taas u dheer tahay qalabaynta ciidanka, iyadoo taas usii dheer si dalkan corona looga saari lahaa, 24-ka sax hayadaha ammaanka, hayadaha caafimaadka, gurmadka uu la xiriiriyo madaxweynaha, wadamada caalamkan uu la xiriiriyo. Marka in oo isheeg maxaa la yidhaahdaa uu dadaalaya madaxweynaha, laakiin nimankaan aysan doorasho rabin. Wax doorasho nimankaan rabo kuma jiro. Horaan kugu sheegay adeer, anigu doorasho ma rabo. Sababaha u diidan waa kuu sheegay. Anigu doorasho ma rabo, sababaha u diidan waa kuu sheegay. Madaxweyne Farmaajo qaabkii lagu doortaan ogaa. Aniga hadda musharax madaxweynaha Ismaaciil, musharax madaxweynaha, doorasho ma rabo. Sababaha u diida haddaa i weydiis, waxaan ku leeyahay ani ma xanuunsan tahay baadi ma xanuunsan tahay. Madaxweyne Farmaajo doorasho uu shaqo ku lahayn oo la maamushay oo wax walba laga samaysto, dhar loo geliyey ayuu madaxweyne ku noqday oo dad islaamiyada wateen. Hadda mid uu maamushay oo uu gacantiisa ku haysto oo maanta uu og yahay in 4 sano ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mushaarkooda helayaan, shaqaalaha dowladda helayaan, qof walba oo Soomaaliya uu Farmaajo ku qanacsan yahay, ma kula tahay ani inaan leeyahay doorasho la qabta? May, ma yeelayo. Sababtoo beri waa iga guuleysanaya. Waa wax iska cad, wax iska cad oo waaqifo oo Ilahay hortiisaan beritoo la tegay in madaxweyne Farmaajo hadday la tartamaan uu ka guuleysanayo.
Way ogyihin. Kuwaan Xalana ku jiran, kuwaan Jasiir ku jiran waa ogyihin. Axmed Obiy Dani waa ogyihin. Kenya iyo Imaaraadna waa ogyihin. Wararkay si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay waxaa la yidhi, qofka aad maalin ku baran weysay 1000 san kuma baratid. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigu waxaan bartay anoo musharax ahayn, 6 biloodaan ku bartay. Waxaan bartay anoo musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan bartay anoo musharax madaxweynaha Ismaaciila, waxaan bartay isagoo madaxweyne u tartamay. Abareereysaa 6dii bilood wuxuu soo qabtay iyo doorashadii la qabtay ee nooc walba laga dhigtay, doorasho dadban magac loo sameeyey, xildhibaano la keensaday, wax walba la keensaday, ayuu intuu yiri "Hor doorashada," markaasaa la yidhi, "Shaqo kuma lihid, ma tartamaysaa? Haa, soo gal tartanka." Ee maya, doorashadan dadban iyo noocee tahay maa noo saliftiin, maxay tahay? May iska dhaaf aliya adi tartan haddaa tartan gelay, tartankii ugal waa ku guulaystay, iyadoo doorasho wax walba la samaystay oo lacag la sameeyey oo xildhibaano la gatay oo xildhibaano qaarna soo saartoo la yiri xildhibaana taadi war xay tahay, ninkan waxba ma yaqaani, waxba ma qori kare, baalkan farxumada badan ee baadiyaha laga keenay, naagtan kastumada wadato, waxba aan aqoonin, naagtan kristanka baarlamaankan muxuu yahay, say qashinka mama iska daa, Xasan Sheekha codowga shubayaan ayuu shubay. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab, waa lagu riday. Farmaajo wuxuu ku guulaystay kursiga madaxweynenimada. Aniga marka anoo musharax madaxweynaha oo tartamaya ayuu Farmaajo uu naga guulaystay. Ma kula tahay marka isagoo wax dhistay, isagoo magaaladii dhistay, wadooyinkii dhistay, Afgooye dhisay, suuq xoolaha dhisay, magaaladii Muqdisho laamiye qurux badan, interlogyo, iskuulo, 60,000 oo iskuul bararkii dhis oo magaalada Muqdisho laga furay oo dowladdu ay fangarayso. Bararkii si fiican u dhegeyso. Maxaa la yidhahdaa, ciidanka qalabka sida oo dhan oo mushaarkooda 4 sano oo joogtaa qaaday, askari dhihi kara bilaa iga dhamayso ma jiro. Miya aniga la tartamaa marka? Se ula tartamaa? Qaaba ula tartama mawle. Marka waxaan doorashada ku diidannahay, shacabka Soomaaliya inay la fahmaan la rabaa. Shacabka Soomaaliya na daawanayo, doorashada waxaan ku diidannahay inaan nala fahantiin aan rabaa. Annagu keliya waxaan rabnaa inuu Farmaajo tanaasulu iska tago. Midda keliya ee aan rabno waa middaas. Haddii la waayo, dalkan waan ku bannaan baxanaa, waa foodeennaa, korona maahee qaraxa ku jira durow, waa soo bannaan baxanaa. Farmaajo waa Mareexaan, boorarkii Carabta waa wadanaa, kuwii Kenyaatiga waa wadanaa, kuwii gaalada waa wadanaa, ismuujinteennii diyaaranahay. Hadda laga bilaabana dhalinyarada annagaa horkacan. Hadda laga bilaabo banaanbaxyada dhalinyarada annagaa horkacan. War waxaan hagay ka yimaadeen? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda kabacdiina banaanbaxyada annagaa horkacan, annaga musharaxiina aan banaanbax horkacna, cid hor istaagi kartana male. Haddii xabadna laku soo ridana waa soo cararnaa. Haddii xabadna laku soo ridana waa soo cararnaa. Nimankaan Farmaajo uu qabiilka keensado, Haram Cad iyo waran la yidhahdo, haddaan musharaxiinahay waa ka soo horjeedna. Nimankaan Haram Cad la leeyahay oo saraakiisha Mareexaankaa wadato iyo nimankaan waran la yidhahdo, wareesaadi war xaggee Mareexaan ka wataa? Ma Farxaan Qaroolaa Mareexaan noqday? Ma Yaasiin Ganeyaa Mareexaan noqday? Mar Caliyaraa Mareexaan noqday? Mar wiilkan dhalinyarada oo sacadkaa niman waan isku dhex yaacnay, annaga dhan waan isku dhex yaacnay. Baashi markay nagata badan taho sidaas moogta, dadkii rabnaa inaan sirno. Midaa wuxuu ku leeyahay, waraa adi kaale beenta dhaafno, adigi Haram Cad taliyahooda waa nin Habargidir. Waraa naga qusay annaga, waxaa naga qusay annaga Mareexaan waa leenahay. Dadka ilan kuwa waxaan kuwa qabiil ka buuxo oo waxba aqoon oo waxba aan fahmi karin oo soo raadin karin waxu sheegin anaga nimanaan waxba sheegi karin. Habar meeshaas haddaan dhiraano Farmaajo waa qabiiliiste, ciidanka Haramcad uu bahalkii oo isticmaalayo nin Mareexaana wata oo keensaday oo hadda u dhiibtay inuu dadku laayuu rabaa. Horta waa hortiis, wallahi billahi tala madaxweynaheena hore Ismaaciil waa hortiis dhihi mayso. War wasig aan soo raadiyey, bal aan soo raadiyey Ismaaciil waxa uu sheegayey, bal ninkaan leeyahay Haramcad wata aan soo ogaado dhihi maya. Hortii eedaday ahayd waa iska ruuxaasata iyadoo jidka maray, wallahi billahi Farmaajo magaaladan ka saarna maqaayadaya tegey. War eedoy, maxaa kugu dhacay? Maya, Farmaajo hadda wuxuu bilaabay nin sargaal oo Haram Cada oo Mareexaana inuu nagu laayo, xabad nagu soo rido. War eeda kaalay, eeda, eeda kaalay, horta ma cabsantahay eeda? War eeda, Haram Cad ninka mas-uulka ah mataqaana waa nin Habargida, waa Saleebaan. War maxaa tagay? War Saleebaan maahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu ku yidhaa kitaabka kitaab maaha, ma qaadanaysaa eeda? War eeda, nimankaa waxay kuu sheegaan waxba kama jiraan, saraakiisha dhan waa niman Habargidana. Ninkaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wato mataqaanaa? May, waa nin Abgaala. Sheekh Shariif yaa waa Abgaal, ninkaan waa nin Abgaala.
Ninkaan Arab cad wata waa nin Habargidir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin Habargidir. Nimankaan kale waran, ninkaan waran watana waa Sacad, ninkaan kale waa Sacad, ninkaan kale Caliyarley oo gobolka Banaadir waa Habargidir. Wareedda saas iigu sheegin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku leedahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa dhegeystaayo. Dadka marka waxay iska haystaan waa dad noocaasa. Wallahi aniga saa ugu qoslaya, waa ku yaaba kuwaan Habargidir markaa arka. Hadda islaana meel leed arka, waxay leedahay: "Kaale, Farmaajoha taageeri. Horta ma ogtahay wuxuu sameeyey?" Ma eedo Farmaajo nimankii Mareexaanka ayuu nimankii ina cadday habeenkii oo intuu keenay ciyaalkii Habargidir oo iska jiif ay tulis ku garaaceen. Ninka hogaaminaya ma taqaanaa? May eedo, Mareexaan waa Mareexaan. Wareed, anaa kuu sheegay, ninka nimanka waran, ninka waran watay ciidanka waa nin Sacda oo wallahi qofka arta weydii, yaan ku weydiiyey hadda qofka arta wiilkaas weydii, ciidanka waran ninka hogaaminaya waa nin Sacda. Eedi waxaa kuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhegeystaayo, mar walba Cabdishakuur waa ii sheegay. Marka dadkeena waa dad iska noocaas oo jahliya oo waxba aan aqoon, waxna aan aqrin. War waxaa la rabaa waxa laguu sheegay inaad raadisa. Waxaa nimankan jasiiro ku jira ay sheegaan Farmaajo waa fashilmay. Farmaajo annaga waqtigii doorashada, aniga musharax madaxweyneaan ahay, waqtigii doorashadii anaga sanadkii hore ee musharaxiinta aan ahayn, doorashada waxaa lagu qabtay waqtigeedii, wax corruption ma lahayn, kursi annaga kuma isku dhejin. Farmaajo hadda kursiga isku dhejiya. Waxaa la rabaa waxaan kuu sheegay inaad raadiso, tira: "War ninkan waa nin fiican, musharaxiinta hore maan ku jira Ismaaciil ha, bal aan soo raadin run inay tahay." Doorashadii hore Xashiq meeqaa la doortay? Taariikh hebel meequu kursiga wareejiyey? Taariikh hebel isku soo dar, 4 sano iyo 7 bilood iyo 8 bilood iyo 9 bilood oo waqtigaas kulka wareys ha. Ninkan muxuu leeyahay? Waqtigii waa wareejiyey. Eeda nimankan waxay jecel yihiin kuu sheegayaan maahe. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Koola isoo wacay. Wareeda nimankan waxay kuu sheegayaan waxba kama jiro. Ka gudub ninkaane Sheekh Shariif eeda ma taqaanaa? Maye. Sheekh Shariif hal sano ku darsado, isaga xisaab kuma jirto. Wadaadka kitaab intuu iska qaatay, dadku waxay isleeyahay ninkan waa nin wadaadi. Hal sano, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Hal sano, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Hal sano ayuu ku darsaday, hal sano ku darsaday. Dadka marka waxaa la rabaa in anakii maadaama aan niman Hawiyaan nahay, magaaladeena aan joogno, ninkan walaalkii wuxuu noo sheegay inaan ka qaadano. Ninkan hadduu kitaab xadiisa noo aqriyo, aayad Qur'aana suu Ilaahay ka dhigay ama kitaabka lagu qoray ma bedeli kartid. Bal warkeyga dhegeyso, bal warkeyga dhegeyso. Aayadda Qur-aanka ugu yar fasiraadeeda haddaad nooc kale u fasirto, xataa ciqaabteeda laga yaabaa inaad Ilaahay ku marsiyo. Kitaabka been ma laga sheego. Waxaa la rabaa nimankan waxay akrinayaan iyo waxay sheegayaan, waxaa la rabaa in la dhegeysto oo la yidhaahdo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa nimankan waxa ay sheegayaan iyo waxay akrinayaan in la dhegeysto. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Waxaa la rabaa, maxay noo sheegeen? Farmaajo kursigu isku dhejiyey, doorasho ma rabo, wuxuu rabaa inuu iska fadhiyo, doorasho uma diyaarsan waaye. Farmaajo 8-dii February xilka degay waaye. Hadda bilooyinaa socda. Adan adiga goormaa xilka wareejis? Adiga laftigaa goormaa xilka wareejis? Isxisaab. Marka waxaan rabaa aniga wuxuu ii sheegay iyo waxa uu Farmaajo ka sheegay intaan qaato inaa idhaahdo dheedkeesaa Xashiq la doortay, dheedkaas kursi ka degay. Waa meeqo? Waa 4 sano iyo 9 bilood. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo: "War Ilahay maa ka cabsooti? Taariikhdaas Farmaajo 8 February xilka ma lagu wareejiya? Haa. Adiga goormaa wareejiya? Goormaa lagu doortay?" Isxisaab, way qoranta. Sheekh Shariif sidoo kale hal sano ku darsaday. Marka waxaa la rabaa ummadda markaa wuxuu sheegay inaa xataa aad dadkaaga laftigaaga aad been soconaysa. Anigaa ii sheegtay haddaa is leedahay dadkan Mareexaanka iyo Daaroodkan qalad ee been u sheeg, ee waxaad tirahdaa iska gado, annaga waxaan wareejinay kursigii maalin hebel aan wareejinay, annagoo maalin kuma darsan, Soomaaliya ogaada. Haddaan leedahay Daarood shir, annaga ha nugu soo darin, annaga Hawiyaha ha nugu soo darin, sababtoo ah waxaan kugu taageerno adoo nin Hawiyaha in adeerkeena, waxaan kugu taageerno noola imow oo Farmaajo aan uga soo tagno adig kugu taageerno. Ma waxaan kugu taageerinaa been? Anigu maalinta kursi ku degaan wareejiyey. Ilaahu haddaa wareejida naarta igey, anaa kugu dhaaranay beri anaa naarta u socday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaad adiga maalintii lagu doortay 4 sano maalintii dhamaatay haddaa xilka wareejiyey, aniga naarta Allah igey, anaa ku dhaaranay, garbeyga malaa'ig saaran. Adeer, beenta iska dhaaf. Dadka waxaa u sheegaysaa, waxaa la rabaa inaad dadka aad tiraado taariikh hebelaa lagu doortay, taariikh hebelaa xilka degtay. Barkayga dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bil ma jooga hadda kursiga. 8 February ilaa hadda bil ma joogo. Kursigu isku dhejina, kursigu isku dhejina, kursigu isku dhejina. Waxaa la rabaa, waxaa sheegaynaa dadka intaad wala hor timaado, aad ummadda Soomaaliyeed ah, xataa dadkaa ka dhalatay, si berito adig kuu taageeraan ama kuu jeclaadaan, inaan wax saxa ula timaado. Laakiin been iyo naxli, bangiga adduunka oo deyn intaas la qaatay, Soomaaliya oo ciidan mushaar qaadanayn, shaqaaladooda mushaar qaadanayn, lacagtiyaa qaatay.
Lacagtan bangiga adduunka uu nagu qortay yaa qaatay? Waxaan rabaa inaan wax isku sheegno, anaga aan sheekaysano. Intaan Daarood inta noo dhigo, Farmaajo iyo Daarood inta noo dhigo, anaga aan sheekaysano. Hadda intiina daawaysa, anaga aan sheekaysano, Hawiye aan ku sheekaysano. Lacagtan bangiga adduunka laga dadashay yaa qaatay? Yaa la siiyey? Ciidankeena mushaar ma qaadan jirin 2 sano ku dhawaada. Shaqaalaha dowladda 2 sano lacag ma qaadanayni. Yaa qaadanaya lacagta? Hantidii dowladda oo la dhistay, guryihii dowladda oo la dhistay, hantidii dowladda oo laska farmay, yaa sii? Yaa dadkan u amray? Dhulkan weyn oo ay iska degeen ganacsatadu oo teeladan laga dhistay, dadka masaakiinta laga kaxishay ee elaboorka magaalada Muqdisho ku yaala, yaa dhistay? Ayna wax isku sheegna waa adeer macaan. Hataa annakiya ma beenaan kugu taageera? Ilaan ku dhaartay naartaan gala haddaan been kugu taageera. Anaa ogba waxaan kugu taageera la imow. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraaba sheegaba, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraaba ii sheegay inaan sii taageeraba. Anoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageeray oo hal garab ku socda ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ninkaan hala taageero, sababtoo ah musuq maasuq maaha, tuug maaha, xoola xatooye uma imaan, inuu dad dhaco uma imaan. Dowladdiisiina musuq maasuq waa ka caganta. Ilahan ku dhaarta waa sii jeclaada, ilahan ku dhaarta waa sii jeclaada, sababtoo ah ninkii dadka ugu nibcaa ee xajirsanaa ee maanta haddii la yidhahdo Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo xiluu ka degaa u dhimo, waa dhimana Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la xaqiijiyo. Farmaajo kursiga degaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa isdeena ayaa caddeeyey in Farmaajo uusan tuugahayn, Farmaajo uusan u imaan xoola xaaraana, musuq maasuq uu ka fog yahay, tuug inuusan ahayn, ciidanka mushaarsiiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur akhri bargeedayso. Anoo iftiin yar oo dowladnima iyo dowladnimo uga jeedo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isii jeclaysiiyey. Marka waxaa la rabaa in runta la sheego. Ninkan wax maanta lagu haysto oo haba yaraatee aan dhihi karno Farmaajo waxaasaa lagu haystaa ma jiro. Markay dhegeyso, Farmaajo ciidankii mushaaru siiyey, 4 sano mushaar joogtaa, shaqaalihii dowladda afar mushaar joogtaa, ciidankeeni noo dhis waran Gorgor, Haramcad, xoogga wadaniyiinta, xuduudkii Balad Haaw. Weligay ma tegin, weligay noloshay aabbahay xataa ma tegin. Aniga xuduudka awowayaashii tegay, awowayaashii waagii ay Kenya ka xoreyn jireen xuduudkaan tegey. Waxaan u tegey Soomaalinimo, waxaan u tegey qarannimo, waxaan u tegey dadkaygii iyo dalkaygii. Farmaajo ka sogo maalkaas ma tegi lahaa, ma tegi lahayn oo wallahi ahayn. Xan Sheekh waa jooga, maxaan u tegi waay? Ani ma haddaan dhashaanay? Ani ma 4 sanaan jira? 4 sano iyo 5 bilood maa jira? Farmaajo maa aniga aan dhashay? Maye, Sheekh Shariif dowladdiisaan joogaanay. Maxaa Sheekh u tegi waayey gobolka Gedo? Maxaan u tegi waayey? Xasan Sheekh wuxuu ku fiirsanayay gabdhaha gobolka Gedo joogto ee Falastiin ahaa dhagax tuuray oo wallahi oo billahi watallahi. Markaasaa maalin walba waxaan dhihi jiray, war adeero waa ku baryaa, war Kenyaatigan ka qaba dalka, war adeero ka daa. Waaba igu dhamaystaba, 4 sano igu dhamaystaba iyo bilooyinba hoola kalooba ninkan ku mashquulsan yahay. Bararkay dhegeyso, gabdhaheeniina dhagaxay qaadanayeen, waan oynani. Ilaahay wuxuu noo keenay, Ilaahay nin Kenyaatiga indhaha ka ridi oo maanta gabdhaheenii ay nabad ku ganacsanayaan, ay cilaan marsanayaan. Shalna dhagaxay u taagnaayeen habeen iyo maalin. Gabdhaha gobolka Gedo jooga dhagax iska dhaaf, xataa cilaan marsan jira, qoraxdaa ku dhacsi say dhagax u tuurayeen. Ma waxaan taageeraa marka? Saasaan taageera? Ma taageeraya adeer. Qabiilan kugu taageera? Ma taageeraya adeer. Xuduudka anaa iskale adeer, cid iga xigta male. Gobolka Gedo ani ma tegino, anaa iskale adeer. Baray si fiican dhegeyso. Doqonnimo iyo foolxumo waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in runta loo sheego. Adeer, ininkii madaxweynaha soo noqoteen, dalkan meel fiicanaad soo gaarsiideen. Farmaajon waa idinka fiican yahay, meel fiican uu keenay. Waa la sii wadaa maahay, dib ma loo cela. Adaa ma laguu dhiiba? Ma laydii dhiibay? Dalkan meelaa ka keenteen, si walbaad dhibaato u geliseen oo si walbaad u keenteen, meel fiicana keenteen, Farmaaja ku wareejiseen, meel fiican u gaarsiiyey, horaa loo sii wadaa. Ma adaa lagugu soo celaa? Ma lagugu soo celinay. Madaxweyne dambaan kugu doorana? Weligii ku dooran ma meel maa la sheega adeer. Dalkan Farmaajaa joogay 10 sano. Inta mustaqbalkeenna iyo nolosheenna iyo carruurteenna iyo ilmaha abtigu nahay iyo jiilka soo koriyo, intay nabad iyo barwaaqo iyo iskuulle iyo baabuuro iyo hayweye iyo tariini intaa helin, Farmaajaa noo sii joogay. Waan huba haddii Farmaajo uu joogo, tariinka baxaya Muqdisho oo Jabuuti tegaya, wallahi waa huba, waa ku socdaa habeen maalin ku socdaa. Tariin inta ka tegayo gelaya Kenya, tariin inta ka tegayo Suudaan gelay, waa huba rajada aan ka leeyahay. Laakiin kuwaan haddaan dalka u dhiibo adeer, inta yartaa ee la dhisaa lasii duduminaya. Dalkan madaxweyne cusubna ma anfacayo, nimankaana dalka ma anfacayo. Sooma noo ficin inaan Farmaajo iska haysano? Soo nooma ficin? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Soo nooma fiicna inaan Farmaajo u daysano? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin dhaama inaan la helin madaxweyne cusub. Aniga haddaa ii dhiibtiin, aniga intaa wax kala fiirfiirinayo, aniga may taqaaniin, muwaadin maahiyo. Soo ma islaasi ninkan inay ka go-an tahay dowladnimada? Wa intaan aan xilka hayo oo aan wax tootoosi isleeyahay, shaqaalihiina waa lumayaan, Shabaabna jaanis helayaan, mushaarkii waa daahaya, wasiiradii iyo wax iska dawareega imaanaysa, kursiga intii dad albaabka iga soo celinaya, dadka laiga celiyaan leeyahay, waqtiga waa iska soconaya.
Maalin walba buuq, maalin walba inta aad intaba waqtiga waa wareeraya. Waxay ku fiican tahay maanta waxaan haysanaa nin la dhihi karo wuu wadi karaa. Maxaa yeelay mushaarka ciidanka ma istaagayo, shaqaalaha dowladda ma istaagayo, bulshada rayidka lacagtooda ma istaagayo, agoonta lacagtooda ma istaagayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhismihiisa ma istaagayo, dhismaha dalku ma istaagayo, waa soconaya. Farmaajo waa yimid, mar kale loo dhaariy kursiga, waa socota, dalku waa sii socdaaba, hore u socdaaba dalka. Waa tahay, laakiin ma gadaal u noqeyna? Ma u noqeyna adeer, maadaan ku dhiibana, maba lagu celiyaba. Ilaahay aan ku dhaarto, ma lagu celiyaba. Waryaa tababare duluf oo kooxda hoosgeeyey ee eber ka dhigay, ma kooxda intay mar kale intay tababarihii kala xumaado, waraa kii hebel ma dhahayaan? Adduunka meel ka jirto ma jirto. Horaa loo soconaya oo tababare kale cusubaa loo raadinaya kooxda maaya. Kii kooxda dhulka geliyay dib ma loogu bilaabay. War waxaa la rabaa aqliga in laga shaqaysiyo, waxaa la rabaa dowladnimada in aqoonteeda la barto, waxaa la rabaa in qabiilka laga tago, waxaa la rabaa ninka nooroon inaa ogaana. Anaa Farmaajo adeer mushaarna ima siiyo, xafiiskiis kama tirsan, lacagna kama qaato, xilna kama qaato, laakiin nabadaa ku haystaa Muqdisho. Hadda nabadaan ku jooga, nabadaan ku dhex maraya. Bararkayga dhis, hooyada iyo aabbahay iyo waxay dhaleen iyo intay sii dhaleen oo dhan magaaladan nimcihii barwaaqay ku jiraan. Bararkay si fiican dhegeyso, intaasaa i deeqda. Laakiin habeen walba hotel hebel qabshab bush bush dalgal 20-aa dhimatay, waayahay, caawa habeen hore shashab shashab. Hadda qaraxii ugu dambeeyey mootada ka dhacay Luul Yabani meeqa beri ka hor? Dhowr berihiisii marasa. Waxaa laga yaaba bishaan dambe inaysan qarax dhicinba. Laakiin magaalada Muqdisho waxay ahayd within week gudaheeda, week gudaheeda saddex afar qarax oo wallahi saddex afar qarax week gudaheed, waa week. Ada realityga waxay tahay wax wanaag in la taageero. Realityga waxay tahay wax wanaag inaan bulshada usoo gudbin. Realityga waxay tahay aakhiro waxa loola tegayaa waxaan bulshada usoo gudbinayn. Wararkay dhegeyso, ciidanay soo wataano, balaayay soo wataano, barbar adeer waxaa wadatiin soo wata. Yaa been laynii sheegi? War wallaahi billahi tallaahi, meeshaan ciidanka jooga meel la geeyaa laaya. Ciidankii Eritrea laga keenay gaashaanigaan ku jiraan, gaashaanigaan 9000 waa la soo wadaa oo Eritrea. Xaggee la geenaa marka? Ciidanay wataano, ciidanay aruursadeeno, hubay keensadeeno, bababa keensada dhe, 2000 oo ciidan keensada dhe. Xataa tahdi xaggee gelaya 2000 oo ciidan hadda lasoo qabanaya? Ciidan ka awood badana dalkan jooga adeer. Waryaa 25,000 ciidankeenna ama 20,000 oo militariga kusii socdaan iyo booliisii iyo nabad sugid markii la isku sii daro. Waryaa markaasaa ninaa wuxuu ku leeyahy ciidamaan soo wadanaa, ciidamaan soo wadanaa, Farmaajo weerina, magaaladan waa qabseena, soo soco, maa soo socotid adeer? Waxaas meeshaan waa ka tagta adeer. Meeshaan adeer ciidan qaranaa jooga, ciidan qabiil waa ka tageen. Haddaad moodo odayaashooda caloosha waaweynaayo, Allahu naxariisto, dowladdeena naga gubto, naga ridayo, tuugada ahayo, qarankii khiyaanay adeer, niman dhalinyaraa oo maskaxdooda fiicanta waxba loo sheegi karin. Aniga hadda fiiri, aniga ma askari ana mise sargaal ciidanka dowladda ka tirsanaana? Saana igu bedeli la'yi. Waxaa moodaysaa nin askariya marka oo loo dhaariyey, qarankii loo dhaariyey oo askari inuu yahay la ogyahay. Makula taa inuu nimankaas ku biiray? Weligiis ku biiri ma. Anaaba ku biiri waayo, banaanka joogay abris, anoo banaanka joog ay maalin walba yidhahdaan, war fiiri, war waxaan waa walaalada, waa imaadeerada iyo adeer iikaa isku ah. Maalin nin i gadanaya imaadeerkee, ma nin keliyaha inuu igala baxo imaadeerkee, ma mid raba caruurta, ma mid raba caruurta inuu iga gato, mid raba gabdhaha inuu uu keliyaha iyo kala baxo, gabdhaha kufsado imaadeer ma ahee. Tuugadan adeer Kenya Imaaraadka u shaqeeya dalkan uma ficine. Aan qabiilkii quranka tagnay, dowladnimada aan taageerno, qaranka aan taageerno, ciidanka qalabka sida Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab, xoogga wadaniyiinta, nabad sugidda aan taageerno, ciidamada qalabka sida aan taageerno. Iyakaa taageera naga mudan, iyakaa dhiirigelin naga mudan, iyakaa naga mudan inaan nidhaahno keep going. Wallahi been nii sheegin, ciidankaa naga mudan inaan dhiirigelin, qarannimadaa naga mudan intaan qabiil iyo qurun iyo shaksi taageerin. War maanta hadday qabiilkaaga aad taageeri leed, xataa qabiilkaaga saxda oo qabiilkaaga dhan iyo hub wataan iyo xataa ogaasidaadi haa, laakiin shaksi ku yiri, aniga hadda haddaan ku dhaho nin Saleebaan anay, nin Habargidir anay, i taageer, ma i taageeri? Ma xanuunsantaha adig? Adi mental maanta, mental maxaa igu taageera adi? War nin ani maxaan kugu taageeraya? Ma dembiyaan kugu taageeraya iyo caayi iyo balaayo iyo tuugnimo iyo dadaan dhacayaa iyo war shalay soomahay ninkii adiga guryaha gadanayay, soomahay ninkii gabdhaha gadanaya, adi soomaha balaayo ku taageertay, naga tag. Intaasaa igu filnaanay. Markaas aniga laftigii waxaan ogaanayaa dadkii Soomaaliya inay dowladnimo gaareen. Laakiin nin shaksi inaad taageerto, shaksi aad tiraa ninkaan in adeerkay waa reebel waay, wallahi billahi tallahi maalinta aakhira inaan lagaa yeelin reebel waay. Isinka Ilahi inaan lagaa yeelin maalinta aakhiro, inaan lagaa yeelin waa reebel habartaa kuwase. Ilahi waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Intaad ummadda dhibaato u geynay, adigana Ilahay dhibaato ku geysanaya. Sariirta kaadiga lagaaga qaada, keliyaha iyo sambada ku barari doona saa dadkan u dhibaysiin. Ummaddan Soomaaliyeed waa waxaan maanta o dhan isbitaalka la joognay oo maanta o dhan aan caawinanay masaakiinkaas guriga kusoo damay oo saaka shaqadeydii iyo waxayga aan u beeldaray.
Ninna wuxuu ku leeyahay magaaladana banaanbaxyo iyo ka samaynaya iyo foodan ka samaynaya. War dadkeeni waa dhiban yihiin. Dadkeeni mid la dilay iyo mid xanuunsan, mid la dilayo, mid korona u dhimanayo. Fiiriya, mid korona u dhimanayo, mid la dilayo, mid qarax lagu dilayo, mid xanuunsan, mid dalka waxba looga qaban waayo dadkeenu ku jira, mid baahi u dhimanayo. Markaas adigan leena waa banaan bixi, waa banaan bixi, balaayo ku banaan baxday, naga tag. Banaan bax Allah ku dili oo masiiba Allah ku ridi, naga tag. 30 sana waxaan ugu wadeen dhibaato iyo qabiil, waxba waa noo keeni weyseen. Maxaynu ku taageernaa qabiil? Haddaan nugu wadi lahaydana waan raaci lahayn. Maa nagu wadaaday? Aawa qabiilka, aawa Shabaabka? Xataa ma naga qaban kartid. Haraysaa maxaa lagugu taageeraya? Kaale Shabaab naga qaba, dalkaana Shabaab ka saar, kaale waa lagu taageerayaa. Ilaahan ku dhaartay, tuulo kamida Cadale meeshaan hadda ay dadku gubayaan, intay isku tagaan Abgaal dhan ka saari karin. Waa meetaad beenta isku sheeganaade? Maxaa been iskugu sheeganaade? Shabaabkaasaa ujeedid ee dham 20 qofood Abgaal intay u tagaan kama saari karaan deegaankaas. Waa meetaad kuwa dowla, kuwa Abgaalkaa beri Shabaab isku dhiibay. Adeer, nimankan waxaa looga adkaan karaa dowladnimo iyo qarannimo looga adkaan karaa. Maaha ree hebel iyo babajac iyo babay ma laga adkaan kara. Hawiyo dhan hadday isku tagaan Shabaab ma saari karaan. Waa meetaad waraa adeer, Shabaab iyo Kenya waxaa saari karta qaran ha saari kara. Hadda nimankan Gorgor iyo Haram Cad iyo meesha fadhiya ma qabiila Kenyaati ay hortaagan yihiin. Adeer, saasaa dalka wax looga saari karaa. Mararkay dhegeyso, dowladnimadaa laynii dhiibaa, qarankaa laynii dhiibaa, ra'iisul wasaaraa layni siinaa, Jaziira wax ku jira qaybsanaya dalka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Jaziira waxa ku jira, warkayga dhegeyso, Jaziira waxa ku jira oo dhan ra'iisul wasaare qaata, wasiir amni qaata, Hawiye u qaybsada, madaxweyne qaata, ra'iisul wasaare ku-xigeen qaata. Xuduudka intaad tagtiin ciidankiina Hawiyaha intaa xariistiin, bal xuduudka Badaxaaw Kenya ka soo xir, ciidamada waa laga soo saara, tag. Habeen isku sheegana adeer, wallahi maalin maalin inaad gobolka joogi karin maalin. Adeer, dadka beenta ka daaya. Waa soo daalnay. Qabiil meeshaan xuduud ma daafici karo, qabiil Shabaab dalkan kama saari karo, qabiil dadkan abaar kama saari karo, qabiil magaceena iyo sharafteeda ma soo celin karo. Adeer, dowladnima waxaasoo dhan lagu helaya. Shabaab waxa loo bursanaya oo deegaano looga saaraya oo hadda dadka ay guryaha ka gubayaan. Firi, 12 tuulo gubeenaan, 12 tuulo oo Abgaal degaan, Abgaal la dega bis, cid kale ma degto, way gubeen. Sikawaagii iyo waxaan bixin iyo waa ilmo ma keeni iyo qoryo ma keeni, waa la gubay. Ciidamada dowladdaa u gurmaday oo dadkii ka celiyey oo dadkii baca u geeyey oo deegaanadii ugu tegay. Shabaabka sii ceeriyey baaba Abgaal u tagaan, is aruursadaan, Abgaal u tagaan. Baabata meel la isu sheega, maxaa adeer beenta la isku sheega? Anaa noo daalinaysa. U taga Abgaalow, ka saara Shabaab dadka, waa kuwaas. Haram Cad iyo Gorgora bursanaysa, Gorgor iyo Danab ayaa bursanaya, wallahi ay ka cararayaan. Adeer, dowladnimada nimankan looga adag yahay maaha dalkan. Adeer, qabiil waa soo aragna, waxba ma tiri kara qabiil. Qabiil 30 sano hadduu faa'iido leeyay aan helinayn, wuxuu dhalay Shabaab, wuxuu dhalay tuug, wuxuu dhalay musuqmaasuq, wuxuu dhalay wacl, wuxuu dhalay nin guri haysta. Waxaasoo dhan qabiilaa dhalay. Maanta hadda Ilahay naga baahiyey oo dowlad Ilahay noo keenay sharaf leh, aan dowladnimadeena taageerno, qarankeena aan taageerno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay mar kale, insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo, mar kale guulaan kuu rajeynaya mar kale madaxweyne, insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo waa guulaysanaysaa. Shacabka Soomaalida waa guulaysanaya. Madaxweynaha xaqa, madaxweynaha daacadda, madaxweynaha dhalinyarada, kuwa agoonta, madaxweyne, keep going, keep going. Axmedoobi iyo Deni waa dhimanahayn, wallahi waa dhimanahayn. Aniga weydi, waa kuwii hadda markii ugu quusta, kii ugu dambeeyey ku dhiman lahayo. Xalana la keenaa, heshiis dambe iyagoo ka bixin meesha kama tegayaan. Bal warkayga dhegeyso. Axmedoobe berituu soo socda hadduu Ilaah yiraahdo, waxay yidhaha anaa madaxtooye uma socno, annagoo ama xalanlahana la geliyo. Farmaajo ka cabsoonana, Farmaajo maahe, balaayo wataa Haram Cad la yidhahdo iyo Gorgor iyo Waran, anagoo gudaha geli mayno. Elaboorkaas hanala ku waardiyey nimanyo, waa imaananaa, imaada le. Hadda Dikaalo Hotel iyo Xalane labadaasay rabaan inay ay ku dhuuntaan, laakiin wararkaana hadda helaya waxaa laga sheegay inay Dikaalo Hotel tegi doonaan oo halkaasi ay degi doonaan labadoodaba. Way se aamin wayn, magaalada waa aamin wayn. Nimankii soo wada, gaaladii soo wada, Soomaali waa diiday. Puntland isimadoodii iyo aqoon-yahanadoodii waa diiday. Kana isimadii iyo aqoon-yahanadii Jubbaland waa diiday. Kenya wax ka dhegeystaa, kana Imaarada wax ka dhegeystaa. Gaaladana waxaa la yidhi imaada ilaa wa ilaa imaada, waa diideen. Farmaajo hadda waa u yeer, waa diideen. Gaaladii aa u yeerta. Soomaaliya ogaada, Soomaaliya ogaada, dalkan waa la haystaa, dalkan waa la haystaa. Laakiin midda noogu daran waa arrimaha gudaha, waa nimankan Jasiira ku jira iyo Axmedoobi Dani. Kuwa dabadda waa ka guulaysanaynaa, laakiin dhibaatadan haysta waa kuwa gudaha. Guulaa inay rajeynayaan, waa la xiraa maahe, tugada tugadooda meelay ka baxsan doonaan ma tegi doonaan, insha Allah hadduu Ilahay. Waa markay meesha ku dhiman lahaayeen, masiiba Allah ku ridi. Guulaa inay rajeynayaa, kheyraa inay rajeynayaa. Meel walba aad joogto waxaan leeyahay Allah in sharfo, waan jecelahay. Mar walba anigana updateki ugu dambeeyey waxaan usoo galay inaan inii sheego labadii Axmedoobe iyo Dani in dhegta laga soo hayo dhegta.
Oo lasoo wado berito. Axmedoobe wuxuu soo gaaraya magaalada Muqdisho. Waa xogtii ugu dambeysay. Meel maad ku aragtay inaan in la wadaago waa in la jeclaa, because dadku waxay leeyihiin xaggee xaaladdu maraysa. Axmedoobe dhigtaa laga soo wadaa oo waxaa jira niman xafiiska Qaramada Midoobay ka tirsanaa maanta diyaarad qaatay. Danina sidoo kale, isaga Dani Talaadada, Dani waxaa laga sheegay maalinta Talaadada inuu imaanayo cududaar oo Boosaaso iyo qaraxyadii iyo dadkii xabsiga dhan waa laga sii daayay. Dadkii xabsiga ku jira dhan Shabaabka waa sii daayeen. Niman saraakiiloo Shabaaba ku jira meesha waa sii daayeen. Marka Puntland oo weligeed Shabaab soo weerar lama sheegin, qaraxna lagu soo weerar ma sheegin, Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaasoo dhan ma sheegin. Danina waa kan waa iska dayacayba dadki. Marka guulaa inii rajeynayaa, khayr baa inii rajeynayaa, insha Allah. Hadduna wixii update caawa haddaa helana waa inii soo gudbinayaa. I love you so much. Guulaa inii rajeynaya, khayraa inii rajeynaya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay qarankaa guulaysto, dowladnimada ha guulaysato, insha Allah. Hadduu Ilaahay mar walba waxaan ku leeyahay ila soco, ha iga harin. Haddaa iga hartana waxba ma helaysa. Ila soco, ila soco hadduu Ilaah yidhaahdo. Nimankaasi waa lasoo wadaa, labadooda dhigtaa laga soo wadaa. Midna berito imaana, midna Talaadada soo socoto imaana. Shirkiina waa furmaya dowladda iyo maamul goboleedii, kuwa kalena maalmaha kale iska imaanayaan, berito waa imaanayaan. Nimankaas niman maxaa lahay, Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo waa iska hadda nabadii nool. Awal kheyraa ku dhex jiray, awal nimankaas kheyraa ku dhex jiray, kheyr, laakiin Ilaah ka saaray. Hadda waa niman wada farmaajeysan oo dowladnimada diyaar u ah, qaranka diyaar u ah. Waa idin jecelahay, mar walba waa idin jecelahay inaan update idin siiyo. Waxaan leenahay qaranka ha guulaysto, Farmaajo ha guulaysto, dowladda Soomaaliya ha guulaysto, ciidanka Soomaaliya ha guulaysto, shacabka Soomaaliya ha guulaysto, qarannimada ha guulaysato. Insha Allah waa guulaysanayna, insha Allah. Madaxweyne Farmaajo mar kale insha Allah wayna dhacsaa. Rajada aan leeyahay, waxaan Ilaahay dartiisa u taageera Farmaajo. Ilaahay dartiis ayaan Ilaahay uga baryaa inuu noogu soo celiyo. Ilaahay dartiis ayaan rajeynaya inuu kursiga noogu soo celiyo, si Kenya iyo Shabaab iyo tuug oo dhan uu dalkeena Ilaahay uga baabi'iyo. Guulaa inii rajeynayaa. Meeshaa joogtana waxaan leeyahay mar kale Farmaajo insha Allah, mar kale nabadii nolol, xooga wadaniyiinta. Guulaa inii rajeynaya insha Allah hadduu Ilahay. Balanteennu waa YouTube-ka aad subscribe saartiin, gambalaalka furtaleenkasa, share garee. Qof walba oo YouTube-ka soo gaaro, haddaa YouTube-ka ku dhex aragto iyo haddaa inta ka aragtaba, noo share garee. Guulaa inii rajeynaya. Bye bye.